Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex si toosa u kiciya dareenka rabitaanka galmada ee ibni aadanka. Saddexdan waa saddex si toosa u kiciya, ilaalintooda iyo xafidistooda ayaa muhima. Haddaba saddexdan intaynaan isu taagin, waxaad aragtaa waalidiinta oo inta badan kula talinaya haweenka ama gabdhaha ay dhalaan inay timahooda asturaan, inay jidhkooda asturaan, inay ragga iska qariyaan, inay qowlkooda iyo hadalkooda ay hoos u dhigaan, inaanay ku soo dhowaanin ragga, inay xijaabtaan, inay marka ay waddooyinka ay marayaan aanay ragga hor socon, oo inta badan ninku inuu horreeyo ay isku dayaan. Arrimahaas ayaad inta badan bulshada ku dhex aragtaa. Waxaad kaload ku dhex aragtaa culimada oo inoo soo daliilinaya qowlka Ilaahay iyo hadalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya inay dhallinyartu ay guursadaan kuwooda awooda. Man istadaaca minkum ilbaa falyatasawaj fa innahu aqadu lilbasar. Oo xadiiskaa laga dhex dheehanayo in dhallinyarta loo ishaaraynayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay guursada. Guurku waxa uu daboolayaa indhihiinna, waxa uu qarinayaa araggiinna, waxaana waanad ku asturnaanaysaan. Haddaba saddexdan ayaa inta badan muhiimadda ka dambaysaa. Saddexdan ayaa waxay keenayaan inay kiciyaan dareenka ragga iyo dumarka labadaba. Saddexdani waa sightingka, talking iyo touching. Saddexdaas ayaa waxay si toosa u kiciyaan dareenka ragga iyo dumarka ka dhexeeya ee ay ku gudaan xilliga ay isku xalaasha yihiin. Sighting waa aragga. Araggu waxa uu si toosa u kicin karaa ninka oo haweenay arka, isla markaana indhihiisa la sii raacraacaa inuu si toosa dareenkiisu u kaco. Haweenayda qudheeduna haddii ay ninka indhaha la sii raacraacdo inuu dareenkeedu kaco. Taasina waxa ay keeni kartaa laba qof oo aan isku xalaal ahayn haddii dareenkoodu u dhaco inay dareenkoodu haddii uu kaco inay dhibaata ay ka timaado caama iyo mid khaasa intaba, inay labadaa qof shaydaan ka faa'iidaysan karo, inay markaa arrintaasi ay horseedi karto mashaqo aan laga soo laaban karin. Dhinaca kale, hadalka ama waxaa loo yaqaano talkingka, gaar ahaan hadalka inta badan qabow ee macaan ee mulaaxda ee inta badan dhallinyartu ay ku sheekaysato ama taleefanaadka la isku dhex mariyaa, isaguna waxa uu keenaa in dareenku si toosa u kaco. Taasina waxay abuurtaa inay markaa khasaaraha waaweyn ee dhallinyarta aynuga dignaa ay dhacaan, inay aafooyinka xunxun ee siigada ay bartaan, in dhallinyarta qaar ka mida macdantooda ay dabadda u soo baxdo. Arrintaasina inay barta ay ka dhalato inay taleefanaadkaas iyo hadalladaas ay had iyo habeenba ay ku wada hadlaan. Arrintaasina inay keentaba inaanay iskuba baahan inay isku yimaadaan, inay isguursadaan, inay ubad kala dhalaan, inay guri markaas ay yagleeshaan, oo halkaa taleefanaadkaas iyo khadkaasuun ay markaas macdantoodu ay ku daadanayso. Ladaada waaweyn oo anshax ahaan, diin ahaan, caafimaad ahaan iyo qofka mustaqbalkiisa dambeba khatar ku ah inay ka dhaxlaan. Haddaba qodobka ugu dambeeya ayaa isaguna waxa uu yahay taabashada. Taabashada diinteennu way naga reebtay lamaana aan isku xalaal ahayn inay istaabtaan, xataa inay si salaamaan, gamcaha ay isweydaarsadaan, jidhkoodu midba midka kale inuu taabto. Arrintaasina waxa ay si toosa u kicisaa dareenka labada qof ee kala jinsiga ah ee soo kala horjeeda, waxaanay abuuri kartaa dhib iyo mashaqo iyaduna soo degdegta iyo meesha inay xumaan iyo fawaaxish ballaadhan ay ka dhacdo. Haddaba waa mid aynu uga digayno bulshadeena sharafta leh saddexdaa inay ka fogaadaan, isla markaana saddexdaas xilliga ay munaasibka yihiin waa xilliga ay isxalaashadaan ee guri ay wada galaan ee ay isguursadaan. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.